Saameynta buugta Sheekh Maxamed ay ku yeelan doonto geedi socodka Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, ama ay tahay inay ku yeelato, muftarad ay tahay, oo aan rajaynayno in workshopyo badan iyo liqaa'aad badan mustaqbalka. Chapterska buugta ay ku kooban tahay weli ma akhrin, laakiin Sheekh Maxamed Idriis wuxuu qoray waxaan ogahay inuusan meel kastoo noqonayne in wax badan laga faa'iideysto oo ardada jaamacadaha loogu dhigo oo aqoon-yahanka waa fadhiyaan iyo mu'asasaadka dowladda si fiican mawaadiicdaas loo sii dhex galo.
Oo runtii lagu soo bandhigayo laguna dhinaandhirinayo kutubo uu sheekha qoray oo laba ka mida lasoo xushay, si gaara loo soo xushay, ahmiyad ay leeyihiin, ay qiimo ay ku fadhiyaan, dad aqoon-yahana ah ay isugu yimaadeen waxgal ah.
Waa inuu dhaxal reeb inoo noqdaa. Aan isku dayno inaan wax ka akhrino. Qaadasho keliya ma aha, waa inaan qaadanaa, waa inaan akhrinaa. Caqliga iyo waktiga intaa la geliyey ee soo jiidkaa dheer iyo intaba waxaan leeyahay ismaartay sheikheena Allah ka jazeeyo iyo inta kale arrimaha ku howlan.
Kusoo koobaya ilaa sagaal astaan: aqoon diineed, aragti cad oo fog, xulashada wanaagsan, dabcan dadka la shaqaynaya inuu dad wanaagsan soo xusho, ammaano iyo hufnaan, aftahanimo iyo xiriir bulsho, soo jiidasho, mataqaana charisma inuu leeyahay, fulin iyo natiijo.
Shiikhu ujeedada uu u doortay labadan dal iyo labadan hogaamiye horta waxaa weeye in meesha ay Soomaalidu la'dahay inuu u muujiyo, oo ah inay hogaamintu u baahan tahay shayga ugu weyn oo bini aadanka noloshiisa isbeddelka baaxadda weyn ku sameyn kara. Marka tajribada uu ku doortay labadoodana, labada buugba way ka muuqataay, oo buug kuma bilaaban qoraalka, laakiin waxay ku bilaaban silsilo qoraala oo kala duwanaa oo muddo dheer moogtahay uu waday.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan Sheekh Maxamed Idriis Axmed ku bogaadiyo hawshan aynu garan karno wakhtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha iyo maskaxda gashay ee caawa halkan laynoogu soo bandhigay. Dhaqanka Soomaalida kama mid ahayn, ama ilaa iyo haddaba aada iyo aad bay ugu yar tahay inuu qofka Soomaaliga isku xilqaamo intuu qalin iyo buug qaato oo wax qoro oo wax soo saaro oo ummadda u soo bandhigo qoraal.
Sharafay tacaawo inaan ka soo qayb galo bandhiga buugga sheekheena daaciga Maxamed Idriis. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii waqtigaas bilowday isticmaalka internetka, maqaalaadkii ugu horreeyey ee Shukran Malaysia kala socotay Somali Talk sometime in 2006, I think.
Waxay ka mid yihiin ummadaha Islaamka wax badan aan isaga egnahay, sida halkan Doctor Maxamed uu ka sheegay. Islaam baan wada nahay, ummado caalamka saddexaad ka tirsan baan ka wada mid ahayn, oo la yidhaahdo caalamka dhaqaalihiisu yaryahay. Tusaale, yacni Turkiga markii Erdogan uu imanayay, dakhliga fardiga ah ee qofka Turkiga ah 3000 iyo wax ka hooseeya buu ahaa, $3,000 sanadkii wax ka hooseeya. Yacni waa mustawo hoose. Hadda 10,000 wuu ka dulmaray, sida aad ogtihiin, muddadaas uu joogay. Maleeshiya sidaasoo kale waxay isku mid ahaayeen Haiti iyo Mauritania iyo Ghana iyo dalal badan oo Africa ka mid ay Maleeshiya markii ay maaragtay xornimada qaadanayeen ay isku mid ahaayeen. Nin walba oo raggan hadda aan sheegay, hogaamiyeyaal baa ka horreeyey oo wax soo qabtay, laakiin hogaaminta waxa lagu qiyaasa laga hadlaayo waxa weeye, iyagu meel cidlaa kama bilaabin. Erdogan meel cidlaa kama bilaabin. Dal wuxuu u yimid dhisan, institutionadiisii leh, nidaamkiisii leh, wax badan leh. Laakiin waxa uu u muuqanayaa waxa weeye isbeddelka ballaaran ee baaxadda weyn marka nambarada lagu xisaabtamo.
Wax badan buu waddamadaas iyo meelahaas ka qabtay runtii, masaajida dhisidda iyo dacwada iyo xarakada. Buuggan Erdogan uu ka qoray, Sheekh Cali baa mar dhaweyd sheegay oo wuxuu yidhi haddii qoladii salafiyiinta ahayd oo Ictisaam iyo Itixaad iyo la odhan jiray, dowladda hadda Turkiga ka jirtana dowlad ikhwaani ah oo dhinaca ikhwaanka ka soo jeeda baa lagu tilmaamaa.
Runtii aad iyo aad baan munaasabadan una soo dhoweynayaa, muhiimna ay u tahay, shiikhuna muhiim inoo ku yahay joogitaankiisa in la joogo iyo in la waxeeyo aad bay muhiim inoo ku tahay.
Tan buugaagta oo indhaha loo taagayo, Bidhaan horta isagaa biyohi koronto iibsha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.